Waxaaba iiga sii daran kuwa madax waayo lagu dhahayo, madaxda Jareer Weyn hadal xataa ma yaqaaniinan ku dhahay. Hadalka ma aragta, hadal xataa ma kasaana allaa wuridkiina iyo wejigudiina ku dhahay. Koo wasaaradda warfaafinta maa la dhahaa usi koo kaloo madax hadda sorry Jenaraal Sheego waa dhinta. Hadda markaas intay jirta hooyadaa bufkeed maa jirta? Markaas intay jirta, intiis dhimanos isbitaalka ku juri ama jeelka ku juri intay jirta, maxaa u hadli weyse? Awoo kurshiga maxaa u maleyseen iyo kunkan doolarni la siiyaa? Aakhira cadaab le ku mutaysanaysiine. Bismillaahi raxmaan raxiimo. Xasan Sheikh, adna wixii no ciilka odnu qabti, brother, waa naga aarsatay. Ani adigo madaxweyne ma itiid, ani soomaalinimadanba ka baxayba. Aniga soomaalinimadan ka baxayoo waxaan u socdaa Somaliland ama meelahaas oo wadankii go'o oo af Soomaali ku hadlaya aan horta ana u socdaa. Xasano, Xamarna ani waaba kaaga soo guuriba, ma u soo socdibo. Makaste wixii aragtid dil. Anigaa Faadimiine haddii kuu imaado airportka korki, airportka dhexdiisa marag dad iigu soo dir, iigu soo dil, sababtoo amiin ma bagashiinba, amiin ma gashiin hal qof waa adeer shalmaanta. Xasan Sheekh waxaa dhoosa hadda aniga eena waxaan la dagaalamooyaa kii maxaa la dhahaa Al-Shabaabaan la jinjini aan la dagaalamooyaa dheese. Ninkaan Sheegow Al-Shabaab leesku jiku dhawaayay asku askaa celinaabe. Markii Al-Shabaab bilaawda, hadday runkaa tahay ada naftirkaada yaa waa ola jirtaa, ii kaa la jirtaa. Haddii runkaa tahay usmaxa usoo wada weysa iyo ciidankiisa u dhihi weysa, hay adi Al-Shabaabaan tumaa ma dheeno sacahee tun faranta jooji, maxaa u jooji weys beentaada iyo nahliga? Laakiin maalin judgment day jiro oo not anaa anaa inta anaa sheelo dheer iyo anaa qoor dheer oo jirin, ma aragti maalintaas oo judgment dayga aa lagu soo joojiya. Sheegoona indhaxumadiinasba ka neebsadibo. Janna furdoosa aclaa alahlow a ku geliya, brother. Yaa u danaal muusa ade Afrika maa joogtaa? Afrikada caadiga maa joogtaa? Meeshan waxaa joogtaa meel oo ey iyo doonfaar iyo jini iyo jaan iyo kalab iyo ganfuur iyo goosa iyo ilka lagu jibiyo. Ama goosa iyo ilka jibi kartaa? Maya, iska aamus waay. Waxaan ku leeyahay madax maxaa la dhihi jira usiga aniga madaxweyneheenaas ahaa Sheegow. Ilaahey madaxweyne Sheegow, Genaraal Sheegow, madaxweyneheegaa tahay. Ani madaxweyne kale ma baqawbo. Janna furdowsa aclaa Ilaahay kaaga tuuga. Intii dhimanna heer Soomaaliya, madaxweyne iyo ciddiisa, madaxweynaha iyo dadkiisa, waxaan leeyahay hal qof oo Jareer Weyne haddiis nuuxsado madax ka tuugta. Afartaas oo rufiyaanyaalkani ehna magacyadooda ma aqaanee oo madaxda Jareer Weyne la sheegay, tan too oo kiyaala bakeerida wadata iyo koo aad umaleysid halahaan inaad saxaar oo fadhi oo saxaar ku fadhiisti aa umaleysid, yaa kan kaloo iska hadla le makasta shaashaa markii kale waxay yoran af Soomaali waaweynaa ku hadashaa. Hadda adoo af hadleysid xataa yaa ku ark kastoo lagugu laabe maanohe balaayaal yaa aa umaleysiin inay maroodi wejiga oogu soo joogsado. Acuudu billaah, nafta adiga naftakiina yaa ka madaxweyneyaalkan oo Soomaaliya bebeentoodanba ka yaabanaya, sababtoo taa hataa ganfuuryaalka kuwa oo waxaad saaraysiin maaragta wadnaha beerkaba laga soo baxsadayoo xirgaha dhan laga soo goostay aad madax ka dhigaysiin. Idinkaba aqligiina waa qabtiin, sababtoo Jareer dhig leh ma saaraysiin. Afarta wareer sano asalkoodba la fugi jiri maaragtay aad saartiin. Marka Jenaraal Sheegow, janna furduuso horta kabaa xataa ma lagaaga sii waaya, buudkaadaad ku galeeyaan ku dhahay, sababtoo tahay sixuna lagu soo yeelay. Wallaahi maanta khayladiisa aan maqlaayaan ku dhahay soo u khayliyaay waa yaabeysaan ku dhahay, waa suntii la dur waa waxaas dhintiyaan ku dhahay u soo khaylinaya sakaraada mindi maa ku durdureysiin, ma cuneyseen, kaale iska arka. Laakiin ani weliba waxaan dhihi lahaa meedkaas Sheegoo yaa la duugin. Ii kale aduugtaan, ii kale akhaataan, a cunaana le ii kale cuna. Acuudu bilaa, war dad shiixay oo jeeraayo matiin. Alxamdulilah, aabayaalkeena geesiyaalay ahaayeen. Haddii biciyo iga dhidhimateen, alxamdulilah, sababtoo ama iigaa la dili lahaa Qaasin Hiloole yaa io Shiikh Hiloole, ama iikaa la dili lahaa ama idinkayna dili lahaayeen. Alxamdulilah, iiko ciyo janna oo qabriyaalkooda iyo geey.
Oo aadeen, alxamdulilah, indhaxumadiinayba ka neebsadeen. Ilaan waxaan leeyahay dadkii magaca lahaa maxay iyo u dhidhimanooye saamay u adkeysan karaan? Saan saan idinka saan ma u adkeysan karaan? Hal qafaad 50 qofooda timeeqa ku jirtaa jeelka aad halkaas disheen. Maafi mushkila, tan adduunya le maaho, laakiin Ilaahay caza wajal qafuur raxiim. Ilaahow rabbiyo, waxaan kaa tuugaa anakoo aarsanin hana dilin. Isku aqli inaan dhaqanaan rabaa aniga idinka isku. Horta aniga waad ani Faadumiine eh, aniga naag af Soomaali ku hadasho oo ila hadli karta ma jiro. Aniga dhegahanka babinaa dhegah. Xamar haddaan joogi lahaa bartee Xamar, ilaa Xamar akaa soo wada Xamar, ama aniga dadaan dil lahay ama waa lii dil lahay le. Waxaa leeyahay igaarkoo cunug yaraa la kufsan, see cunug yar loo kufsanaa? Dadka kufsada waa aqaana, dadka kufsada haddii aqaana ani ma dhaafi lahay? May, waa dilaa, anna waa lii dilaa, aakhiraa aadaa. Alxamdulilah, ninkii wax kaa halee, wax kaa halee al dhahay. Meel kastoon joogo horta ani Soomaaliya uma soo socdo. Adduunka waxaan ugu jeclahay, wallahi been inaan nii sheegin, Soomaaliya adduunka ugu jeclahay. Xataa dadka meelahaas kale guriga kaga gataan, aniga waxaan jeclahay wax kastoo aan samaysana Muqdisho inaan ka samaysto Soomaaliya. Waddaninimadaba anakee noogu jirtaa. Idinka tuug iyo xasidnimo iyo maalalka dadoow inaa gadatiin. Halka madaxweyne la saaraan ku dhahay 90 meelaas kuu gadgadahaaba kow markii lasoo saaraba garam garamka dhar. Aniga iyo idinka Ilaahey aanoo dhexeeya maalinta qayaamo oo qofkan anaa heblow qof amiir ehba male. Aniga horta qof oo khatar khatar iska dhigaa oo adduunka jooga ani waaba olayaaba. Horta qof khatar iska dhigi karo ani male. Waxaan umaleynaaba ani waraaryaalow ama cidii waraa waraa waraada haddaanba xasuustiye waraa aniga amaba Jareer Weyne aheenbo ma ihi, waa iskaga jiraale maya. Horta aniga maba ihiba Jareer Weyne ee dadaa iisoo dhiibteenaan umaleehaa aan waramooya, sababtoo aniga saan u kululahay, wallaahi saan u kululahay. Haddaa xanaaqo 90 naag saan ma u dayaa, ilkahanka garaaca, saan u kululaan kuu sheegoyayaa. Iyo dadkoo lii dhahay waa ka dhalati, baacnimadooda, qoora canjeernimadooda sii u badan yihiin. Halkii feerihiisa meel asdhan yahay baxee naag ka shaqey dheh, maanta dhan ilaa iska dhinto waa kor saarnaaha hadilna allaa aragiina iyo meesha kasoo faracanteen iyo tima cambuulayaalkaa tihiin wasa qaniisiinyo qaniisiinta kala jirin waryaada. Waa kaas meel ku xirnaa hal beri mahadlina madaxda lagu madaxda Jareer Weyne, hooyadiina madax u tihiin. Magacyadiina haddii ka silaayna maanta waa soo sheegi lahaa, khaniisminkiina iyo dhilooyinkiina nacallaa araggiina ku yaale. Marka Soomaaliya maafi mushkilo, maalin waa la gaari doonaa, waa la gaari doonaa. Asir ninkii jir waa la gaari doonaa. As dhahay wallaahi waa kulaaday, wallaahi waa karkaraan ku dhahay, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa jooga. Ana idinka wax manii dhahayba hadalkan. Annaga Soomaali manihi, luuqadaa naga dhexeysa waraada, luuqadaa naga dhexeysa anaga iyo idinka.